Saddexdii aagba waa lagu jabiyey. Annagu faani mayno sidooda. Waxaa weeyaan meydna sawiri mayno. Dad noolnool oo annaga naga midana intaannu soo qabanna kama dhigayna cid kale. Haddaan intaan nimanka kuwan soo qabto aan idhaahdo waa SLM, miya SLM noqonayaan? Waxaa weeyaan dad noolnool oo naga midana cid kale ka dhigi mayno. Annaga sidayadaba waannu dhimannaa, dhimashadana uma naqaano dhib. Qofkii uu Ilaahay u qorana wuu dhintaa, laakiin wax qorshe noogu jira maha cid nool in naga qabsado. Waxaannu ka haynaa saraakiil aannu la hadal siin doonno oo ahaa guutada siddeedaad, oo ahaa ciidanka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cali Khayre ciidankiisiiya. Way joogaan, waannu haynaa, gacantaannu ku haynaa. Qof maxbuusa iyo qof meyda midna sawirkiisu waxba noo sheegi maayo. Wuu daadsanaa meydkooda dadkii dulmiga ku soconayay ee lasoo qalday. Gaadiidkaannu ku hayno kanbaa ka mid ah, waxaa ka mid ah gaadhigii beebaha ay ad arkayseen, 37 baa ka mid ah. Faysal Cali Bootaan wuxuu ku faanayaa gaadhi yaro baroona oo god ku dhacay oo ciidamada SC ay leeyihiin. Gaadhi buu hal ku dhacayna dee intan ka faraha badan inay u muuqato baa loo baahan yahay. Kii kuwii la qabsaday ee xabaddu iyadoo ku dhacaysa aan bohol ku dhicin la qabsaday ee ragga dhallinyarada ah ee xaqudirirka ah ee xitaa aan ahayn ciidamo hore ay qabsadeen, waa kuwan saaran ay kuu muuqdaan, kuwii macawsaha watay ee qabsaday kuwan weeyaan inuu muuqdo weeyaan. Waxaanu leenahay hawshu way soconaysaa inta ay halkaa fadhiyaan ciidanka Islam. Nin shitay hotel nin shidanaya ama muqaaxi kaa doonta dhaho, hadduu iligta ka dayn waayo saamaan xaluhu uma tudho. Haddii uu xukuumadda ururka Muuse Biixi ciddan uu keenay hadduu isagu u tudhi weydo, cidi isu tudhi mayso. Nabaddan uu ka hadlay ee marba dhan u dhigaya, marna madfaca soo riday, marna u leeyahay. Haddan aanu kula hadlayno waxaanu ku sugannahay deegaamadii hore aanu deganayn iyo kuwo ka mid ah. Taas ku muuqata waa haantii biyaha ay 3 bilood saaraayeen ay ka jarayeen ceelka biyihiisa ay ka jari jireen. Waad aragtaa ciidanka haysta. In dadka mooralka loo dhiso oo been loo sheego faanana looma baahna. Waxaan leenahay Faysal Cabdibootaanow, anigu saakoo dhan intii ciidankayga jabhadda ahu dagaalamaysay xabad ma ridin, adiga uun baan ku eegayey. Horeyna waynu ballannay, bidhaantaadana ma arag. Xagga hore kaale baan leeyahay. Wassalaamu calaykum.
Saaka 4tii habeenimo markay ahayd baa afar jiho oo ka mida jihada bari iyo jihada waqooyi, jihada galbeed, waxaa weerar magaalada kaga soo qaaday ciidamada Soomaali diidka ee SNM ee argagixisada ah, argagixisada jirta iyaga argagixisa ah. Dagaal xoogla meesha ka dhacay. Alaanka weli waa dabayaaqadiisi waa sii socotaa. Haddii badankeeda leeyahay jab weyn baan ugu geysanay. Gaadhigan hadda dabarkayga taagan waa gawaaridoodii tiknikada ahayd. Kuwa qaar waa gubnay, kuwo kale waa qabannay, xabiisna waanu ka haynaa, waana soo bandhiganaa insha Allah Ilahay idankii. Waxaana u sheegayaa nimankaa saxaafadda ka hadlayey ee maleeshiyaadka SNMta horjoogayaasha u ah ee argagixisada ah, dagaalka ragga hogaaminaya kow baan ka ahay, anaana idinla dagaalamaya. Shalayna waxaan ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, waa taliyihii saliga lixaad Cabdirashiid Axmed Nuurfoor Hawiye. Maantana anaa hogaaminayey. Kanaba gaadiidkiinii daba taagan haddeerto, shaabadiina wataas waad u jeedaan baan u malaynayaa. Kuwana waanu gubnay insha Allah Ilahay idankeed, waana soconayaa dagaalku. Iyagaana soo weeraray, waana lagu jebiyey. Waxaanay soo bandhigeenna bardalooladani waxaanaad aragteen waa qoryahoodii wey, been wey, wax ka jira ma jira. Qori bardaloolna ka qabsaday ma jiro. Iyo gaadhiga boosha waa gaadiidkoodii weeye, waxay dadkooda ku maaweelinayaan iyo ciidankooda. Wax ka jiraana ma jiraan. Meedkoodiina meeshiibuu quban yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haddaad taqdada islaam aad sheeganaysaan, islaamnimada kama muuqataaye, inta goori goor tahay ka qaata inamada yaraa.